Tan iyo markii Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu ku biiray Al-Shabaab, cabsi weyn ayaa soo wajahday Cumar Serbiya oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Nageeye. Sidoo kale Cumar waa agaasimaha Astaan TV. Waxa uu ahaa shakhsigii ugu dhowaa Nageeye Cali Khaliif. Way isla shaqayn jireen, waxayna iskala mid ahaayeen bahda suugaanta. Wakhtiga ugu badan ayay isla qaadan jireen. Tuhun ayaa soo gala hadda Cumar Serbiya. Dhowr jeer ayay sawir isla galeen. Waxay ahaayeen saaxiibbo isku dhow. Dowladdu hadda waxay baadigoob ugu jirtaa dadkii ka agdhowaa Nageeye Cali Khaliif, haddii ay noqon lahayd bahda waxbarashada iyo dhanka suugaanta. Cumar Serbiya inkastoo uu yahay agaasimaha Astaan TV, welibana aysan jirin wax tuhuna oo ku saabsan inuu la shaqeeya Al-Shabaab, haddana waxyaabaha laga oranayo waxaa ka mid ah inay ahaayeen saaxiibbo isku dhow Nageeye Cali Khaliif oo ku biiray Al-Shabaab. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan guda gala, marka hore waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale nagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Cabsi weyn waxa ay soo wajahday Cumar Serbiya oo agaasimaha Astaan TV. Cumar Serbiya wuxuu sidoo kale ka mid yahay bahda suugaanta. Waxay aad iskugu dhowaayeen Nageeye Cali Khaliif oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, sidoo kalena baraka ahaa Jaamacadda Ummadda, maalmo ka horna ku biiray Al-Shabaab. Shalay uun keliya ayay soo shaacbaxday in Nageeye Cali Khaliif uu ku biiray Al-Shabaab, welibana lagu soo dhoweeyey magaalada Jilib. Sidaas ayuuna kaga mid noqday Al-Shabaab. Dowladdu hadda waxay tuun ka qabtaa dadkii ka agdhowaa Nageeye dhanka waxbarashada iyo suugaantaba. Si gaara Cumar Serbiya waxaa la sheegay inuu ahaa saaxiibka ugu dhow magaalada Muqdisho markii la eego uu ku lahaa Nageeye Cali Khaliif. Dhowr jeer waxaa la sheegay inuu aad u damacsanaa inuu galaafto iskuna lug darsadaan Cumar Serbiya, balse Cumar oo ah qof wax bartay, welibana aqoontiisu ay tahay mid sarraysaa, ayaysan u cuntamin sida muuqataa inuu Nageeye la aado dhanka Al-Shabaab. Nageeye waa uu ka dhadhacsiin waayey saaxiibbadiisii ugu dhowaa inay kala mid noqdaan Al-Shabaab, balse tuhun weyn ayay dowladdu qabtaa maadaama ay jiri karaan dad kaloo ku aragti ah Nageeye Cali Khaliif oo ku sugan Muqdisho. Cumar Serbiya hadda waa qofka ugu muhiimsan ee kala wada howlaha Astaan TV. Wuxuu sidoo kale door iyo qayb weyn uu ka qaataa dib u soo noolaynta suugaanta Soomaalida. Balse arrinta ugu weyn keliya ayaa ah maadaama ay isku dhowaayeen Nageeye Cali Khaliif in tuhun uu soo geli karo Serbiya. Sidoo kale ardaydii uu waxbari jiray iyo dadkii ka agdhowaa ayay dowladdu baaris ku bilowday, tuhunna uu ka galay. Xoguhu waxay sheegayaan in Nageeye Cali Khaliif hadda uu ku sugan yahay magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe, halkaas oo ah madaxtooyada Al-Shabaab. Si weyn ayay wararku sheegayaan in lagu soo dhoweeyey Nageeye.